Boqolaal dadweyne ah ayaa isugu soo baxay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxa uuna ahaa banaanbax lagu taageerayay in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ee saarneyd muddada dheer. Shacabka oo lug ku marayay xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Dayniile ayaa ku dhawaaqayay sida tan. Degmooyinka Xamar ayaa waxaa ka socda munaasabado iyo banaanbax ay qabanayaan dadweynaha gobolka Banaadir, taasi oo ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay shuruudihii looga baahnaa Soomaaliya. Waxaana soo qabanqaabiyey shacabka degmada Dayniile banaanbaxan, waxaana goobjoog ahaa gudoomiyaha degmada Dayniile iyo mas'uuliyiin kale. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Dayniile Maxamed Cabdulqaadir Cali Jacfar Yare, Cali Cabdi Faarax gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Dayniile, xoghayaha degmada Khaalid Cabdulaahi Warsame, gudoomiyaha waaxda Oodweyne Cabdiwakiil Cali Raage oo dhammaantood ka hadlay banaanbaxa ayaa soo dhaweeyay guushii taariikhiga ahayd ee Soomaaliya cunaqabataynta hubka looga qaaday.
Maanta waxaa farxad gaar ah noo ah inaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan degmada Dayniile, kala soo qayb galno dabaaldegga guulaha waaweyn ee dowladda Soomaaliyeed u soo hoyatay, ka qaadiddii cunaqabataynta hubka iyo guul kaloo weyn oo ka horreysa ee ku biiriddii East African Community. Shacabka degmada Dayniile ku nool maanta iyagoo u dabaaldegaya guulahaas ay isugu soo baxeen degmada Dayniile. Haddaan maamulka nahay, waxaan kala qayb qaadanay oon ku soo baxnay shacabka oo shucuurtooda iyo soo dhoweynta ay guulahaas dowladda Soomaaliya ay soo hoysay ay uga dabaaldegayeen.
Waxaa maanta maamulka degmada Dayniile iyo shacab weynihiisa maanta u taagan yihiin inaan weyneyno farxadda ballaaran ee u soo hoyatay dowladda Soomaaliya iyo in laga qaado cunaqabataynka hubka. Aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaan maanta muujinayna dareenkeenna iyo shucuurteenna ku aadan dabaaldeggaas aadkii aadku weyn. Waxaa isugu soo baxay dad aad iyo aad u fara badan oo ka tirsan qaybaha kala duwan ee bulshada. Annaga maamulkana aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa farxaddaas iyo dabaaldeggaasaan kala soo qayb galnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa sharaf noo ah in aan isugu soo baxno kulankan weyn oo bambaxa ah ee lagu taageeraya dowladda federaalka Soomaaliya guulaha ay ka soo hoysay ka qaadista cunaqabataynta hubka ee saarneed dalka muddo 31 sana ah kadib guusha aheyd, in farxaddaas aan bulshada degmada Dayniile ay la qaybsato ummadda kale ee Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir iyo meelaha kale oo ka baxsan, iyo ku biiristii East Africa aan ku biirnay oo ah laba guul oo iska soo daba dhacday.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa ka qaadistii cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya. Soomaalida waxaa la yidhahdaa waxay ahayn dad qab weyn oo qiimo leh. Maanta wixii ka horreeyey waxaan u joognay qiimo ahaan, laakiin qab ahaan maanan u joogin. Waxa aan helnay noo soo noqday qabkeennii. Waxaan arki doonnaa Ilaahay idankiis, waxaan arki doonnaa Ilaahay idankiis diyaarado calankeenna wataa, taangiye calankeenna wataa iyo maraakiib dagaal oo calankeenna wataa, ciidda, cirka, dhulka iyo badda. Ilaahay idankiis guulashaas weyn ayaan u dabaaldegaynaa oo ah qaadista cunaqabataynta hubka Soomaaliya.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.